Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Cabdiqani Production. Murashaxa u taagan xilka barasaabka ismaamulkan Gaarisa sanadka soo aadan doorashada dhacaysa sanadka 2027-da, Mudane Maxamed Mawliid Shuuriya, ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda ay u leeyihiin dhalinyarada isbeddelka la filayo in sanadka soo aadan 2027-da guud ahaan ay dalka ka dhacdo, si meesha looga saaro hogaamiyaasha waxqabad ahaan liita. Mr Shuuriya oo saxaafadeed soo saara ayaa waxa uu ugu horreyn ugu baaqay shacabka ismaamulkan Gaarisa, gaar ahaan dhalinyarada yaryar ee dhawaangelka ah ee qaatay aqoonsiga muwaadinimo ee loo yaqaano kibaandhaha, iyo weliba kuwa aan haysanin kaarka codbixinta, in ay qaataan sida ugu dhaqsiyaha badan kaararka codbixinta, si doorashada soo aadan ee sanadka 2027-da ay wax kaga bedelaan ama saameyn ay ugu yeeshaan doorashada dhacaysa, gaar ahaan loolanka barasaabka ismaamulkan Gaarisa. Mr Shuuriya ayaa waxa uu sheegay in isaga uu doonayo in uu wax ka bedelo dib u dhaca heesta ee ismaamulkan Gaarisa markay ahaato dhanka biyaha iyo caafimaadka, taasi oo uu sheegay in 15-kii sane ee lasoo dhaafay ee maamulada soo maray ismaamulkan Gaarisa aysan haba yaraatee isbeddel muuqda aysan ka samaynin biyaha iyo weliba sidoo kale caafimaadka iyo arrimaha kale ee muhiimka ah, marka loo eego dhaqaalaha loo qoondeeyo sanad weliba miisaaniyad sanadeedka ee ismaamulkan Gaarisa kaga yimaada dowladda dhexe. Mr Shuuriya ayaa dhanka kale waxa ugu baaqay muwaadiniinta ee Kenyaanka, gaar ahaan kuwa ismaamulkan Gaarisa, aysan ka niyad jabin inay mar kale codeeyaan. Waxa uuna sheegay waddada keliya ee lagu bedeli karo amaba isbeddel loola imaan karo ay tahay iyadoo aad adeegsatid aqoonsiga muwaadinimo ee aad haysato, adigoo qaadanaya kaarka codbixinta, deetana bedelaya hadba shaksi aad is leedahay waa uu gebi dhacay amaba waa uu liitay amaba waxqabad ma uusan la imaanin. Mr Shuuriya ayaa ugu dambeyn sheegay sida uu ku raja weyn yahay in uu isbeddel muuqdo la imaan doono haddii uu ku guuleysto xilka barasaabka ismaamulkan Gaarisa ee uu u loolamayo doorashada dalka ka dhacaysa sanadka 2027-da. Dhanka kale waxa uu ka hadlay muhiimadda ay leedahay in dadka xoola dhaqatada sidoo kale ay qaataan. Waxa uuna ku booriyey dadka xoola dhaqatada ah ee ku dhaqan deegaanada miyiga ee ismaamulkan Gaarisa in ayaga laftooda ay qaataan kaarka codbixinta, gaar ahaan kuwa dhowaan qaatay ee kaarka aqoonsiga muwaadinimo ee loo yaqaano kibandaha. Waxa uuna taa sulemada baaqaasi u diray guddiga doorashada iyo xuduudaha dalka ee IEBC faracyadooda kala duwan ee ismaamulkan Gaarisa in ay sidoo kale iyaga laftooda ay muujiyaan dadaal buuxa si ay dadweynaha u qaataan kaarka codbixinta ee loo yaqaano voter registration. Kuwa aan qaadan kibaandhahana sidoo kale iyaga laftooda waxa uu ku booriyey jiifafka in ay iyaguna ka shaqeeyaan sidii ay dadkaasi ay ku qaadan lahaayeen aqoonsiga muwaadinimo ee loo yaqaano ee kibaandhaha. Fariintaasi waxay idinkaga timid Mudane Maxamed Mawliid Shuuriya oo ah murashaxa oo ka mid ah mid ka mid ah murashaxiinta ugu cadcad ee ismaamulkan Gaarisa ee u loolamaya doorashada dhacaysa sanadka 2027-da.